Dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xamaas ayaa laba jiha uga adkaaday nidaamka Israa'il ee fadhigiisu yahay magaalada Tel Aviv ee dhulka la haysta ee Falastiin. Warbaahinta adduunka ayaa falanqeynaysa sababaha keenay in Netanyahu laba dhinac oo dagaal looga hormaro nidaamkiisa, islamarkaana Xamaas durbaba ay soo jiidato indhaha warbaahinta adduunka. Warbixin ayaan arrimahaasi idinkaga haynaa iyo falanqeyn kale oo dheeraada. Maanta adduunku waxa uu indhaha ku hayaa munaasabada lagu aasayo ama aaska loo sameynayo hogaamiyihii kooxda Xisballah Xasan Nasrullah iyo ku-xigeenkiisii Haasim Sayfudiin, taasi oo ka dhacaysa magaalada Beirut. Kumanaan kun oo shacaba ayaa isku soo baxay. Madaxweynaha dalkaasi Cawn ayaa waxa uu yidhi qadiyadda shacabka Falastiiniyiinta waxaynu ku bixinaynaa qiimaha ugu sarreeya, taasi oo la leeyahay hadda dowladda Lubnaan ayaaba qayb ka noqonaysa dhaqdhaqaaqa gobonnimo doonka Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi aaska ah xubno fara badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Laakiin arrinta mucjisada leh waxay tahay markii diyaaradaha Israa'il ay hawada Libnaan soo galeen, islamarkaana goobta ay ka dhacayaan munaasabadda ay ka sameeyeen dhoolatus xoogan, meelo ka mid ah koonfurta Lubnaanna ay duqeymo ka geysteen. Wasiirka gaashaandhigga Israa'il waxa uu yidhi ujeedadeenna waxay tahay in cid kasta oo Israa'il tallaabo ka qaado isku dayda in aan burburino. Haddaba maxaa arrimahaasi ka soo kordhay? Khudbadaha la jeediyana maxaan ka naqaanaa? Putin waxa uu soo dhoweeyay mid ka mid a dadkii la haystayaasha ahaa ee Israa'iil jinsiyadoodu ahayd, sidoo kalena haysta jinsiyadda Ruushka oo gaaray magaalada Moscow. Saaxiibayaal, qodobadaas ayaan ku faaqidayaa barnaamijka koowaad ee caawa. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa ila jooga oo barnaamijkan isku soo dabariday. Fadlan si aad muuqaal iyo weliba macluumaad kale aada u heshaan oo soo socda, YouTube-keena kusoo biira oo subscribe saara. Xasan, muuqaalka koowaad ayaynu ku sheekaysanaynaa. Maanta adduunka waxau indhaha ku hayaa laba jab oo laba dhinac ka soo gala kaaray Netanyahu, oo midna uu yahay fagaarihii dagaalka iyo mid kale oo la leeyahay kii dagaalka waaba ka xasaasisan yahay sida ay Xamaas wax u dhigayaan. Bal haddii aan daawadayaasha u sharaxno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta nimankan kooxda cagaaran waa waxaa u maleysaa markii laga soo bilaabo 7dii Oktoobar ilaa iyo maanta inay macnaha wax walba ay u socdaan siday ayaga ugu talagaleen. Haddii ahaa laheyd dhulka lagu dagaalamayey, haddii ahaa laheyd qorsheynta iyo qaabka loo dagaalamayey, haddii ahaa laheyd warbaahinta iyo haddii ahaa laheyd fariimaha la diraya, intaba haddii ahaa laheyd, waxaa u maleysaa wax silsilad oo isku xiran oo qorshaysan oo diyaarsanaa oo mid walba laga sii baaraan degay inuu yahay. Waxaan saas u leeyahay waxa waaye, waxaa arkaysaa mar walba oo ay wax sameynayaan, waxay sameynayaan wax ay fariin macnaha dhacdada xigto ay rabaan inay macnaha ku gaaraan oo ay ku cadaadiyaan shacabka Israa'iil iyo dowladooda inay ku cadaadiyaan inay rabaan oo inay dhankaas ay u dhaqaaqaanna waajib kaga dhigayso. Marka fariimihii hore ee aad ku waaweynaa aan ogeen waxay keeneen in dhowr jeer oo isku dayay xataa ninka Netanyahu ahaa in uu macnaha dadka ku macnaha uu sumcadiisa dhiso oo dadka u sheega waxaan jirin oo ka dhaadhiciyo inuu yahay awood jirto, Xamaasna ayaga ka adag yihiin oo waxay rabaan ay ku sameyn karaan, inay Xamaas sameeya dhahday. Dagaalkii waa la ogaa wixii ka dhacay 400 iyo dhowr iyo 70, 71 maalmood dagaal socday oo aysan wax hadaf ah ama ujeeddo ah isku xaqiijin Israel, oo aan ahayn inay dhul guryihii burburisay, dad masaakiin ah ay laysay aan ahayn, oo hadafyadii waaweynaa ay dhigatay aysan gaarin, oo ay kamid ahayd inay Falastiiniyiinta dhulkaas dhan ka rarto, Xamaas ay meesha ka baabi'iso, ayna noqoto maalinta xigta ee ayada dadka ay xukunka iyo talada kala talinaysa ay la joogto. Intaba uma suuragelin. Markaas kadibna waxa waaye heshiiskii lagu qasbay. Heshiiskii markii la galayna waxaa dadka qaar su-aalaha ay keeneen waxa waaye maxay hal mar 33da qof loo wada dhiibi waaye oo ay macnaha jabjab oga dhigeen? Kolley ma waxa ay oga dhigaan waxa waaye Xamaas waxay fahansaneed haddii hal mar dadkan lasii daayinayo la dhaho in ay macnaha hadhow si walba ay ciidankana ciyuu kusoo laaban karaan dagaalka oo dagaalka meeshiis ka bilaaban karo. Sidaas daraad marka waxay ugu talagaleen inay fariimo culusna diraan, ay macnaha maalinbana ay nasiinada ay qeyb kasii helaan oo ay fursad ay u noqoto inay ciidamadooda dib u dhisaan. Marka dagaalka iclaamka ahaa iyo xarb nafsiyaadka ahaa labadaba waxaa waay maanta ayagaa hogaaminayo.
Oo waxa la fiirsanayo.
Dagaalka ee warbaahinta oo kale, sida hadalka u dhigtay, waxaa tiri iyagaa hogaaminaya. In dagaal warbaahineed la hogaamiyo muxuu uu ka dhigan yahay? Maxayse saameyn ay ku abuuri kartaa arrintaa?
Dunida maanta waxa ugu weyn oo ka macnaha ka daran waxa waaye fariimaha iyo mediaha iyo sida loo isticmaalayo. Mediaha qofka marka uu asaga yahay qofka la daawanayo, lasoo xiganayo, la wadwado, waxaa adiga hoos waxaa u dhacay saameyntaada hoos u dhacay. Marka Netanyahu iyo kooxdiisa waxay hoos ugu dhacday saameyntooda si xoogan. Waxaa kor soo maray saameynta kooxda cagaaran. Weliba waxyaabaha qaar oo xataa la gaarsiiyey in la taxliiliyo, taxliil siyaasiga laga gudbay, si siyaasada loo gudbay, militariga laga gudbay, amniga laga gudbay, oo maanta la taxliilinayo si culimmadii nafsiga ay taxliilinayaan waxa dhacayo iyo saameynta ay ku yeelanayso shacabka Israa'iil iyo guud ahaanba adduunka ay ku yeelanayso. Marka taas marka waxay kutusee in ay soo gaaraan heerkaas in ay tahay macnaha hogaamin dagaal oo nuucii ugu sarreeyay ah. Waxaan ognahay Joseph, ninkii amiiru dacaaya ama hogaankii dacaayadda ee Naaziga, waxa uu dadka ku haystay waxay ahaayeen in uu macnaha warbaahinta iyo dacaayad sameynta iyo uu ku qabsaday. Dunidana maanta waxa lagu qabsada waxa waaye oo waagii horena lagu qabsan jiray dhaqanka iyo thaqaafada iyo masraxiyadeed. Maanta marka waxaa booskas bedelay mediaha bedelay, oo cid walba oo mediaha saameyn weyn ku leh oo dad badan ay taageerayaan, dad badan ay soo dhawaan, fariinteeda la akhrinayo, waxay noqonaya marka cidda saameynta leh ee laga qaadanayo xogaha rasmiga laga qaadanayo. Marka maadaama Xamaas ama kooxda cagaaran waxay trender ka yihiin ama meel walba kaga jiraan dunidii, saxaafadaha caalamiga ah, kuwii Carabta, kuwa Soomaalida, meel walbo trender ay ka noqdeen. Sababahana waxa waaye falalka iyo qaabka ay u hagaajinayaan waxa ay gudbinayaan.
Aad baan kuu fahmay. Netanyahu waxa uu sheegay in uu xafiiskiisa dib u dhigay sii deyntii 600 oo maxaabiis ahayd oo lagu waday shalow Sabti in la sii daayo. Sababta waxa uu ku sheegay bahdilka lagu sameynayo dadka la haystayaasha ee Israel inay sabab u tahay arrintaasi. Fariinta ay diraysaba mid dagaal ba?
Isaga horta nimankan waxay aada u fahamsan yihiin meelaha laga qodqodo Netanyahu. Netanyahu mar walba oo ay shacabkiisa la gaarsiiyo fariin adag, shacabka waxay ku dhegayaan waa asaga. Isaga markii lagu dhego wuxuu isku furdaamiyaa macnaha in uu qaab uu oga baxsan karo waddadaas uu sameeyo. Marka inuu shacabka baalkan dib uu dhigo ma ahan qorshe amnina, ma ahan qorshe caskarina, ma ahan militarina, ma ahan, waa qorshe siyaasi ah waaye. Qorshaha siyaasigana waxa waaye maalmo kumood waaye, oo wuxuu rabaa shalay wacdarihii weynaa ee dhacay, ninkii lasii daynayay Cawmar oo macnaha kasoo ninka labadii nin ee halgamayaasha ahaa madaxooda dhunkanayay oo dunida dhan qabsatay, oo wuxuu rabaa inuu macnaha taas isaga daboolo rabaa oo kusii jeediyo inuu macnaha shacabkiisii iskaga dhigo inuu yahay ninka haysta awoodda haysta inuu yahay oo asaga loo daba fadhiyo. Xamaasna dhinaceedana waxay kasoo saartay, waxay dhahday waxa la aqbali kara maahan, kooxihii dhexdhexaadiyaashaana waxaan ka rabnaa in ay arrintaa wax ka qabtaan. Marka waxaynu ku dambeyn doontaa mowduucii la xiriiray soo gelitaankii agabkii cuslaa ee Gaza la soo gelinayay iyo wixii la xiriiray. Xamaasna almost haddataan waxayba sii dirtay fariin kale ah: haddaad u maleysiin inaysan jirin dad noonool, weli waxaan haynaa dad noonool, waa u baahantihiin inaa marxaladda labaad.
Xasan, shalay Yoav Gallant hadlay, waxa uu yidhi waxaa la joogaa xilligaan Xamaas burburi lahayn, dagaalka ku laaban lahayn, qasana aan weerari lahayn. Fariintaasi soo ma aha fariinta Netanyahu ku qasbaysa in tallaabo noocaasa uu qaado?
Netanyahu marnaba ma raba in uu dagaal labaad gala, ma raba. Kii koowaad ba isaga waxaa ku qasbayay shaarica iyo dadka macnaha bulshada uu rabay inuu dunidii, maadaama uu wejigabax kala kulmay oo saas u galay, wuu ogyahay inuusan mar labaad hadduu galo dagaalkan uusan wax guula ka keenayn. Sidaas daraadeed marka asaga ma raba in dagaal la galo, laakiin wuxuu mar walba isku dayaa in uu macnaha laalaabo oo marba meel oga baxo oo mar walba uu raadiyo meel oo ka bixi karo. Sababtoo waxaan ognahay waxaa madaxweynihii Maraykanka wuxuu yidhi haddii lasii day waayo sabtiga sabtigii ka horreeyey, haddii lasii day waayo waxaan ku furaynaa jaxiima ku furaynaa. Weliba wuxuu kusoo tuuray markaas dhankiisa, wuxuu dhahay waxay Israa'iil ka yeeshana waa arki doonaa. Marka Israa'iil si ay iskaga wareejisay arrintaas, ayadana waxay samaysay arrimo kale, kadib way iska wareejisay arrintii. Laakiin hadda tan weli waxay taallaa kubadda dhinaceeda taallaa, dagaalka inuusan geli karin waa ogyahay.
Yoav Gallant waa la ogyahay, waa wasiirkii ku fashilmay dagaal ku fashilmay waay, oo asagoo dagaalka socda xilka laga qaaday, dhowr jeer horena sheegay ma awoodno inaan Xamaas burino. Marka waxa keliya oo ka dan leeyahay waxa waaye, wuxuu rabaa inuu Netanyahu simbiririxiyo oo dagaalka ku celiyo, oo asaga meeshaas maksab siyaasi ama dhibca siyaasadeed oo meeshaas ka helo, oo dhaho ninkaad ujeedin waxa waaye marka horena dagaalka wuu diidanay, haddana waa diidan yahay. Annagaa dagaalka marka hore galnay, dagaalka asagoo socdana markaa qorshayaasha usoo jeedina oga bixi lahayna isagaa diiday, haddana ma raba dagaal inoo galay. Wuxuu raba meesha waxa inuu meesha sii joogo oo rabo waay. Arrin marka noocaas oo diraa ma ahane in dagaal la galo oo
600 oo maxaabiista ah oo la rabay in la sii daayo oo xabsiyada Israel ku jira, suuragal ma tahay dib u dhigooda inay dhibaata ka timaado oo ay Xamaas jawaab bixiyaan?
Xamaas jawaab way bixinayaan, horena way u bixiyeen, oo isla shalayba waxay soo saareen videoyo oo arrintaas ay kaga hadlayaan, oo hadda hataan kuwa sheegin kamid ah inay laba nin ay keeneen goobtii lagu dhiibaya dadka kale, oo ay tuseen oo ay leeyihiin dadkaas weliba fariintay diraynayaed: waxaan idinka rabnaa inaana badbaadisaan, waxaana dilaya waa Netanyahu, ma ahan Xamaas, maahan waxaana dilaya. Marka waa inaad naga soo gaartaan dadkeeniyo guryaheena saa ugu soo laabataan. Marka waxaa la filaya waxaa waaye dadkii gudaha ku jira Israel inay soo kacaan, ay mudaharaadyo sameeyaan oo ay ku qasbaan Netanyahu inuu macnaha dadkan sii daayo, ay dadkan guryahooda ku laabtaan. Waxa ugu weyn xataa oo u diidaya isaga dhacdada ay Xamaas sameynayso iyo dhacdada kale ee ka socoto ee magaalooyinka Falastiiniyiinta ay degan yihiin, oo ah farxadaha iyo wax lagu soo dhaweynayo iyo sida guryahooda macnaha looga oynayo. Macnaha waxaasoo diidan yahay isaga suuraddaas baxayso iyo dagaalkan. Marka waxay isaga dambeyn doontaa 1999-kii meeshii ay ku dambeysay.
Aad baan kuu fahmay. Ruushka maanta waxaa gaaray nin sare oo ka mid ahaa maxaabiistii lagu haystay Falastiin, asalkiisa Ruush ahaa laakiin jinsiyadda Israel watay. Bal ninkaas waxaa dadka la kulma ka mid ahaa Vladimir Putin oo Kremlinka Ruushka kusoo dhaweeyay. Maxay dowladda Ruushku sheegtay?
Dowladda Ruushka waxay sheegtay inay u mahad celisay horta kooxdii haystay siday ula dhaqmeen, ayna ku dadaaleen siday macnaha u difaaci lahaayeen noloshiisana ay u badbaadi lahaayeen. Marka mahadcelin unbuu u sameeyey iyo dadkii inuu soo dhaweeyo. Wax kaloo hadda weyn oo siyaasadeed oo ku jira arrinkaas ma jirin, laakiin
In Vladimir Putin oo Xamaas
inuu Xamaas war ah. Marka taasaa waxay noqotay waxay weyn oo Lavrov naftirkiisa dhowr maalmood ugu dambeeyey, usbuucyada ugu dambeeyey, wuxuu aad u hadalhayay arrinta Gaza iyo inaysan suuragal ahayn dadka laga raro. Marka waxyaabahaas o dhan marka waxay isku kabayaan waxa waaye in ay tahay wax xaq u leh dhulkaas inay joogaan inay yihiin dadka Falastiiniyiinta ah, oo ay dadka Israa'iilna ay tahay inay ka baxaan ay dhulkooda ay asal ku lahaayeen oo uu siiyey Stalin oo siiyey inay ku laabtaan, oo xataa hadda ay socota xamlo ah, campaign ama ololo loogu dadka Yurub jooga ee qaarkood ay leeyihiin xataa lacagta ay ku laabanayaan annagaa bixinayno, waa inay usoo laabtaan dhulkooda asalkaa oo dowladdii Stalin oo siiyey ee Ruushka qayb ka mid ahayd. Marka waxaa u malaysaa marka in ay macnaha ay sii yaraanayso saameyntii ay lahayd ee dowladda Israa'iil wixii ka horreeyey 7da Oktoobar, oo ay dhulka sii galayso macnaha.
Waayahay, qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ku xiro. Daawadayaashida oo arkaan aragtidooda hoose noogu wadaagi karaan. Waxaan guda galayaa qodob kale oo ku saabsan maanta magaalada Beirut indhaha adduunka lagu hayaa. Waxaa jinaase loogu sameynayaa ninkii ahaa Xasan Nasrullah iyo Haashim Sayfidiin oo hogaamiye ku-xigeen isaga ahaa Xisbullah oo duqeyn lagu dilay gudaha Beirut, weliba koonfurta duqeyn ka dhacday Israel ay sameeyeen. Mudda la hayay jirkiisa oo aan la aasin, laakiin maanta la aasaya. Kumanaan qof baa isku soo baxay Beirut, wadada loo yaqaano garoonka aada Xariiri oo loogu magac daray ra-iisul wasaarihii hore Lubnaan ayaa kumanaan isugu soo baxeen. Naciim Qaasima meeshaa ka hadlay. Bal fariinta maanta halkaa laga dhex diray maxay ahayd?
Fariimo badan horta meesha laga diray. Waxa ugu weynna waxa horta in uu yiri waxaan rabnaa inaan soo daysano dadkeen nagala haystay, dadkii laga qafaashay oo ayaga laga qabsaday dagaalka looga qabsaday, iyo in aysan macnaha marnaba muqaawamada aysan ahayn mid jabtay oo ay muqaawamadii tahay dagaalami doontana haddii ay cadowga kusoo xadgudbaan, mar kale dhulkooda kusoo xadgudbaan mar walba. Marka waxa waaye waxay jabhad iyo iska caabin wixii ay macnaha fariimihii ay diri lahaayeen oo ugu waaweynaa oo diray Naciim Qaasim oo ah ninka adatan hogaamiye ee Xisbullah, wixii hogaamiye dagaal ee kula jiro cadow.
Uu ku hadli lahaa ku hadle iyo dadkiisa laga haysta wixii ku qalbi dejin lahaa. Waxaa xusid mudan marka maanta waxaa laga joogaa xilliga uu dhintay 5 bil, 5 bil oo ay macnaha oo kadib in la aaso oo loo sameeyo macnaha tashyiican ayaa naftirkeeda waxay tahay in lasoo gaaray xilligii ay mudneed oo ah xilli nabad ah oo aan dagaal lagu jirin in la aaso, ayadoo ay ku aadaneedna maalmo ka hor ay ahayd xilligii dhammaaday waqtigii loo qabtay Israel inay ka wada baxaan Lebnan oo ay ku hareen shan goobood oo kamid ah. Marka waxyaabahaas oo dhan oo isku xiran waxay ku tusayaan in Lubnan naftirkeeda ay markaan ay tahay sidii hore si aan ahayn, Xisbullahina aysan ahayn sidii hore si aan ahayn, oo hogaamiyahooda iyo ku-xigeenadooda laga dilay oo ay dib marka rabaan inay u sameeyaan inay awoodooda u soo ceshtaan.
Waxaad tiri goob nabad ahay ku dabaaldegayaan, laakiin hawada wadada Xariiri garoonkiisa gasha ay isugu timaado ee Beirut ah, weliba madaxweynihina maanta war ujeediya uu leeyahay arrinta Falastiin qiimaha ugu badan naga galayaan ku bixinaynaa. Dhinaca kale haddana diyaaradaha Israel ayaa dul joogay goobaha ay ka dhacayeen janaasada ama aaska uu ka dhacayay. Arrintaas soo ma aha Israel inay leedahay waxa aan doonaan samayn karaa?
Israel
weliba loo dhaaranayo laleeyahay tallaabaan qaadayna.
Israel macnaha waxaa rabta waxa waaye inay macnaha maadaama dadkan ay soo wada baxeen oo taageerayaal fara badan ay imaadeen oo kutusayso in weli macnaha ayad marka hore waxay dadku sheegaysa in Xisbullaahi iyo Xamaas iyo kooxaha la dagaalamay o dhan aysan haysanin macnaha wax taageero shacbi aysan haysanin. Laakiin markay aragtay waxay rabtaa marka dadka inay ay cabsi gelisay rabtaa, ee u sheegto inay meel walba ay macnaha awood u leedahay inay duqeyso. Laakiin dadka midooda kale ayaga naftirkooda waxay gudbinayaan fariin ah: mar walba oo aad dad naga dishod, annaga diyaara unahay inaan difaacano dhulkeena iyo dadkeenaba.
Aad baad u mahadsan tahay khiyaarta nala socota ee qaybtii koowaad ee barnaamijka Barrow Show waynu ku eegaynaa wararkii Bariga Dhexe. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Xasan Qaraabo ayaa soo fiiriya warbaahinta adduunka iyo wakaaladuhu waxyaabaha ay ka qorayaan arrintaasi. Dhinaca muuqaal duubista caawa waxuu ahaa Xuseen Xusaan Makraan, farsamadana waxaa gacan naga siiyey Cumar Muxidiin. Waa anigoo Cabdilcasiis Barrow idale. Si aad macluumaad iyo warar kaloo dheeraad u heshaan, kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.